Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta kasoo qayb gasha barnaamijkan oo loogu magac daray horumarka Soomaaliya sanadka 2012-ka, aragtida qurba joogta UK, gaar ahaan Midlandska iyo South West. Waxaa maanta halkan isugu imaaday dad kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan sida aan sheegay Midlands iyo South West oo aan mar kale ku celinayo. Waxaan dhammaan maanta lasugu imaaday in laga hadlo horumarka Soomaaliya ay gaartay sanadka 2012-ka. Alxamdulilah, horumar badan waa lasoo maray, laakiin gaar ahaan 12-ka bilood ee lasoo dhaafay Soomaaliya isbeddel weyn ayaa ka dhacay, haddii aan la dhihi lahaa dhinaca siyaasadda, ammaanka, arrimaha bulshada iyo wixii la halmaamalo. Dadka maanta isugu yimaada ayaa ka hadli doona qaybo kala duwan ee ku saabsan barnaamijka. Waxaan mar kale leeyahay soo dhawaada dhammaan intii kasoo qayb gasha barnaamijka. Ugu horreyntii barnaamijka waxaan u gudageli doonaa qaybta siyaasadda, horumarka laga sameeyey Soomaaliya siyaasadda oo dhowr qaybood ah. Sidaan ognahay, Soomaaliya horumar weyn ayaa laga sameeyey dhinaca siyaasadda, waxaana arrintaas horumarka laga sameeyey nooga hadli doono Dr. Muuse Cali. Fadal, Muuse Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kulli waa salaamantihiin dadka programkan soo qaban qaabiyey, dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada kale ee ka soo qayb galay. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa, mahad Eebe ka sokow. Mowduuc waa ballaaran yahay marka siyaasadda la yidhaahdo, laakiin si kooban oo maaragtay loo fahmi karo ayaan isku dayayaa inaan ku soo koobo, waqtiguna waa iska xadidan yahay. Sanad ka hor, 12 bilood ka hor, Soomaaliya waxay joogtay waxa la yidhaahdo manaha junction ama kala goys. Kala goyskaasoo ahay xaaladda ay ku sugnayd oo kumeel gaar ahayd, dowladdii aan diyaarsanayn, baarlamaankiisu waqtigiisu dhammaanayay, horumarkaasoo dhan waxay ahayd marka meel laga gudbayo oo haddii junctionkaasi uu noqdo dhinaca dhinac kasta uu aadi karo, inay failgarowdana Soomaaliyana ay suurtagal tahay, inay ka baxdana ay suurtagal tahay. Wax kastana waxay ku xirnaayeen hadba sida Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan iyo sida caalamka oo Soomaaliya markaasi gacan weyn ku lahay ay uga qayb qaataan oo si positive uga shaqeeyaan. Waxaa suurto gashay, Ilaahay mahad ha ka gaarto, in Soomaaliya xilligii adkaay iyo welwelkii badnaay ay ka baxdo oo aan maanta arki karno 12 bilood ka bacdi waxa u qabsoomay Soomaaliya, inay gaartay dowlad madax bannaan oo xor ah oo aan kumeel gaar ahayn oo wakhtigeeda 4 sano muddo ah inay shaqayso loogu talagalay, kabacdina ay dalka gaarsiiso doorasho xor ah oo qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah uu codkiisa si xora u dhiibto kuna cabiro cabirkiisa siyaasadeed iyo waxa uu damacsan yahay in dalka uu yeesho. Arrimahaasi macnaha siyaabo waxay soo mareen, jaranjarooyin badan bay soo mareen. Jaranjarooyinkaas oo hadba heer soo marayay, waxayse ugu darnayd oo ugu adkaa markii la yidhi odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo aan muddo 22 sano ah wax rool siyaasadeed ah haba yaraatee aan ku lahaanin dalka, in gacanta loo geliyo oo la yidhaahdo idinku go'aan ka gaara siyaasadda Soomaaliya iyo cidda xukumaysa iyo cidda maamulaysa. Horta taas waxay ahayd horumar weyn oo la gaaro, waxayna ka soo bilaabatay shirarkii road mapka ee magaalooyinka kala duwan lagu qabtay, isla mar ahaantaasna lagu go'aamiyey in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ay uga horeeyaan salaadiinta iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo waxgaradka kaleba ay uga horeeyaan in la yidhaahdo soo xula xildhibaanadii Soomaaliya ee mas'uulka ka noqon lahay dalkan muddada 4ta sana ee soo socota. Horta taas ayaa ugu weyneyd siyaasadda Soomaaliya isbeddelka ku dhacay. Taasi markaas waxay yeelatay wax la yidhaahdo U10 ama meel laga bilaabi karo oo laga qabsan karo ayay yeelatay, ama sal la qabsan karo. Khaasatan waddamada aadka ugu involve gareeya arrimaha siyaasadda waxaa ka mid ah Maraykanka, oo isagu xoog iyo xeeladba ku bixiyey in Soomaaliya horta marka ugu horeyso dagaalada Lagula jiro kooxaha dowladiidka lagula jiray, in ay u suurto gashay inuu hub iyo dhaqaale iyo ciidan xooggan uu ku maalgeliyo. Waxaa kaloo iyagana qeyb weyn ka qaatay waddamada Yurub oo Ingiriisku ugu horeeyo, oo iyaguna dhaqaale xooggan iyo ciidamadoo la tababaro iyagana qeyb weyn ka qaatay. Waxaa isaguna qeyb weyn ka qaatay, sidaan ogsoonnahay, waddanka Turkiga oo aan ognahay xilligii adkaay oo dowladdii kumeel gaarka ahayd aysan dhaqaalana haynin, siyaasad buuxdana aysan haysan, inuu u soo gurmado oo dalkii Soomaaliyeed uu yimaado oo uu yidhaahdo gacan buuxda oo xagga bini aadamnimada iyo horumarka labadaba oo qeyb weyn ka qaato. Waxyaabahaasoo dhan waxay abuureen markii yididiilo in Soomaaliya ay mar labaad lugaheeda isku taagi karto. Taas ayaana keentay maantayto in baarlamaan oo kooban oo yar oo kii hore ka yar oo 275 ah, dastuur oo kumeel gaar ah isagana la sugaayo inuu dalku ansixiyo, cod popular ah oo dadweynaha loo bandhigo muddada soo socota, labada sano ee barka soo socota loo bandhigo, iyo dowlad rasmi ah oo markii ugu horreysay 22 sano, ama aan idhaahdo 40 sano, markii ugu horreysay madaxweyne barlamentarian ah lagu doortay caasimadda dalka Muqdisho. Arrimahaasoo dhan waxay abuureen weji cusub iyo diilo. 12-kan biloodna waxaan u aragnaa 12 bilood oo Soomaaliya ay ka baxday welwel badan oo 20-kii sane lasoo dhaafo ku jiray, kaasoo ahay: war Soomaaliya ma fashilmi doontaa? Ma gumaysi baa dib ugu noqonaysaa? Ma dowladnimo ma la heli doonaa? Ma la kala qaybsan doonaa? Welwel badan oo dadka Soomaaliyeed ku jiray, khaasatan dadkeenan dibadaha macnaha wax badan joogay. Welwelkaasi sanadkii 2012-ka wuxuu noqday welwel naga haray, waayo waxaa hadda noo haray waxaa weeye, haddaanu nahay dadka qurba joogta ah, inaanu dalkii ku laabanno oo aanu maalgelin geyno oo aanu caqli geyno oo aanu xoog geyno oo aanu waayo aragnimo geyno. Laakiin welwelkii ahaa Soomaaliya ma noqon doontaa ama dowladnimo ma la heli doonaa, macnaha waa laga gudbay. Macnaha taas ayaana ah sanad taariikhi ah oo Soomaaliya ay xusuusan doonto muddooyinka soo socda, taariikhdana meel fiican inuu ka gala aan rajaynayno, waayo sanadkii welwelka Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarkii. Kumeelgaarkan wuxuu noqday kumeelgaar kelmad cid walbaba waxay doontay kaa samaysato, markii ay rabto inay ku xumaysana ay ku tiraahdo: "War adigu kumeelgaar baaba tahay, waxba ma lihid, xuquuqna ma lihid, awoodna ma lihid, macnaha heshiisna ma geli kartid." Marka ay rabaan inay macnaha kugu beer la xabsadaanna ay yidhaahdaan: "War dowlad Soomaaliyeed baa jirto, maaragtay, dowladda oo maaragtay kumeel gaar ahoo aan waxaan doona ka samaysan karno." Marka welwelkaasi Soomaaliya way ka baxday. Dowlad xor ah, madax bannaan oo maanta xiriirada caalamiga ah soo celin karta, oo Qaramada Midoobay codkeeda la dhegeysanayo, oo shuruucdii dalka u degsanaa dib u soo nooleyn karta ayaa dalkii ka dhalatay. Arrintaas marka waxay noqonaysaa arrin aanu xusi doonno haddii Lahay idmo sanad walbaaba markayna soo marto sanadka 2012-ka. Qodobada kale iyo roolka ay ku leeyihiin dowladaha shisheeyahana si gooniha ayaan uga hadli doonaa haddii Lahayd.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Muuse Cali oo faahfaahin naga siinaya siyaasadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xiriirada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya samaysay, shirarkii gudaha lagu qabtay iyo horumarkii la gaaray 12-ka bilood ee lasoo dhaafay. Weli barnaamijkan aan kusii dhex jirnaa. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa dhammaan dadka kasoo qayb gala labadaas qaybood ee gobollada aan tilmaam ka yimaadeen. Insha Allah markana waxaa horumar kooban ee la sameeyey bishii Agost ee sanadkan aan noo faahfaahin doono ambashadoorkii hore ee dowladda Imaaraadka Carabta, Ambasador Maxamed Yarow.
Waxaan aada ugu faraxsanahay brograamkan caawa aan kala qayb qaadanayo odayaasha ee ku saabsan sanadkaas 12 iyo 2012, dhacdooyinkii wax ku oolka ahaa ee Soomaaliya run ahaantii ka dhacay. Marka ugu horeyso, dadka soo qabanqaabiyey, sidii horeba loo sheegay, waan la qabaa, aad baan ugu mahadinaa, waayo waa wax loo baahan yahay ayuu ahaa. Sanad tegey In la xuso sifihiisii, la tilmaamo sanadka soo socdo. Doctoorkii iga horreeyey waan la qabaa. Soomaaliya dal 22 sano burburay oo mu'asasaadkii dowladda dhan ay baaba'een, dagaal ahli uu ka dhacay, isu keenistiisii, wax u samayntiisii, sal u dhigistiisii waa wax aan sahlanayn haddaan la helin dad hormuud u noqda inay dadaal muujiyaan, inay saacado badan oo fikar iyo waxqabad ay geliyaan. Waayo, marka mathalan la leeyahay odayaasha laysu keenay, odayaal gobollada Soomaaliya ka yimid, in meel laysugu keeno, in fikradooda laga dhaadhiciyo, inay ku midoobaan, inay isku raacaan, inay dalka u xulaan xildhibaanadii golaha shacbiga oo hay'addii sharci dejinta dalka ah, waxaan filayaa inaysan wax sahlan ahayn. Ta labaad laftigeeda, dowladda oo dowlad ku meel gaar ahayd, iyadoo qaybo badanoo dowladda is soo beddeshay, laakiin sanadka uu ahaa sanad laga baxay ku-meelgaarnimadii oo la noqday dowlad buuxda. Juhdigaas isaga ah waan qabaa haddii aanan helin gacanta ayna siiyeen dowladda Maraykanka iyo dowladahan qarbiga oo dowladda hadda Ingiriiska oo aan waddankeeda ku noolnahay ay ka mid tahay, inay ahaan lahayd wax islamarkii aan sidii loogu talagalay aan ku imaanin. Sidoo kalena mas'uuliyiinta waddanka, dadkii abaabulayay hawshaas iyada ah, waxaan qabaa aniga dadaal badan inay muujiyeen sidii aanu ka arkaynayba mass media. Waxaa la mid ah diyaarinta dastuurka qabyada ah oo isagana muxuu ahaa sannadaha soo socda la diyaarin doono. Waxaa ka mid ah nabadgelyada. Wax walba asaasi waxa u ah nabadgelyada. Maanta waxaan soo gaarnay inay dowladda muddada gaaban jirtay inay dadaal weyn u gashay inay nabadgelyada dalka ay wax ka qabato. Wax walibana waxay soo noqonayaan marka nabadgelyada loo saldhigo. Hadda maanta waxaan arkaynaa marka aad idaacadaha fiirisid in dadka qurbajoogta laftigooda maanta moralkoodii uu dib u soo noolaaday, oo maanta qof waliba uu ku fikirayo inuu dalkii ama tago ama muxuu investment geeyo ama waayo aragnimo geeyo. Marka dadaal badan sanad lasoo qabtay buu ahaa, oo golihii baarlamaanka la dhisay, oo madaxweynihii la doortay, muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka la doortay, madaxweynihii isagana markiisa aysan sahlanayn inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii kadibna dowladdii muxuu ahaa in laga soo dhex magacaabo dadka, lasoo xulo, lagu dhawaaqo, laga dhaadhiciyo dadka inay gartaan. Waanan ognahay sida ay u taageereen dadka Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa taasi in dadka laftigooda ay maanta bislaadeen, inay baahi u qabaan inay helaan dowladnimo, dowladnimo la'aanteedana aysan wax soconaya aysan jirin. Marka Ilaahay mahaddiis waaye in marka sanadkaas isaga ah uu noo noqday sanad wanaagsan oo tallaabo horumar leh oo loo baahnaa horay loo sii qaaday. Marka dowladda laftigeedana waxaa looga baahan yahay iyada laftigeeda inay hadda qorshayso sidii ay u xallin lahayd cadaaladda, amniga inay ku darto cadaaladda. Marka waxaa suurtagelaysa inay soo noqdaan aqoon-yahan badan oo dalkan uu leeyahay oo ku kala firiirsan caalamka, in soo noqdaan, waayo-aragnimadii geeyaan. Waxaa kaloo jirto dhalinyaro badan oo jaamacadihii ka soo baxay muddadii 22da sano ahayd, aqoontii ay korortay, wax walba ay kordheen. Marka dowladda waxaa looga baahnaan doonaa iyadana marka oo loo baahan yahay in gacan lagu siiyo inay organkii maamulka ah ay diyaariso. Haddii organkii siyaasadeed oo golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta iyo golihii garsoorka la dhisay, dowladda laftigeeda waxay u baahan tahay wasaaradihii maamulkii, ciddii aqoonta u lahayd, wadi lahayd howsha, inay ay muxuu ahaa tallaabada noocaasa ay ka fikirto. Marka waxaan qabaa haddii loo tala urursado, cadaaladana la sameeyo, nabadgelyadana loo saldhigo, sida haddaba aanu arkayno, inay noqon doonto sanadkan guulaha dhaxalgalka ay la gaaray in sanada soo socotana guulo ka sii wax ku ool ah ama ka sii fiican ay dowladda aada ugu sii tallaabsan doonto. Marka dad baxay, dalkii ka tegey, muddo ka maqnaa, inay dhiirigelin loo sameeyo, inay soo noqdaan, Kuwa waxbartay oo iyagana waayo arnimada xoog la-aan lahayn ina kuwii hore iyo kuwan dambe la isku daro dowladda. Marka dadka ehelka u ah shaqada oo ay wadaniyadda runta ka tahay, daacadda ka tahay, inay raadiso, sida haddaba tallaabooyin badan oo hadda sidii saaxiibkay uu sheegaya siyaasadda ay tahay wax ballaaran oo bad weyn ah, dadaal badanna ay soo samaysay, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay ku taageeraan, gacan ku siiyaan, waayo dowlad xun waxaa la yidhaahdaa dowlad la-aan waxa dhaanto dowlad xun. Xataa marka dowladnimada inay tahay lagama maarmaan, inay tahay wixii Soomaalida isu keeni lahaa, dalkooda dhisi lahaa, maslaxadooda gaarsiin lahaa. Marka waxay ila tahay kuwaas iyo kuwa la mid ah waaye. Marka aada umahadsantay.
Laakiin aan arrimo ku saabsan dastuurka waxaa noo faahfaahin doono, faahfaahin kooban naga siin doono aan waxyaabaha horumarka laga sameeyey dastuurka, Ciise Samow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Horta waa salaamayaa dhammaan asxaabta iyo qabanqaabiyayaasha. Dastuur horta marka ugu horeysa, sida aada ogtihiin, dastuur waxa waaye waa ummad meel degan xeerka ay ku heshiiso inay ku dhaqanto, qaabkeedii dawliga ah, habka dawliga ugu dhaqanto ay ku heshiiso. Intaanan ka hadlin dastuurka, waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya 1956-dii dowladdii daakhiliga AFIS la dhihi jiray, qodobadii loo xil saaraa waxaa ka mid ahaa inay dastuur dalka u qorto. Waxaan la soconnaa 1960-kii dastuur ku meel gaar ah inuu yeeshay dalka Soomaaliya, ee sanad kadibna loo qaaday afti mujtamaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay codeeyeen. Nasiib darro waxaa dhacday, nasiib darro, 15-kii Octoobar 1969-kii markii gacan ku dhiigle ou toogtay, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kormeer ku maraya gobollada dalka Soomaaliyeed, waxay sababtay in 6 maalmood kadib military uu qabsado dalkii, kacaan uu qabsado military ah, taasoo keentay in dastuurkii dalku lahaa, dadku u codeeyeen ee dalku ku dhaqmaayay la laalo oo laga soo qabto waxaan jirin, dalkana lagu xukumo decreto presidentiale ama decreto madaxweyne iyo decreto ciidan iyo wax lamida. Taas waxay soo socotay ilaa 1991-kii bishii January ayay soo socotay, kadib markii jabhadihii kacaankii asaga ahaa ku kacay ay kacaankii afgembiyeen oo ay xukunka ka tuureen. Waxaa marka meesha ka baxay, maadaama dastuurkii hore meesha uga baxay, yaa haddana waxaa iyaguna meesha ka baxay dikreetadii kacaankuna meeshay ka baxdayoo waxaa yimiday jabhado. Waxaa timiday marka wax la isku xukumo oo ay Soomaali leedahay oo Soomaali ka dhexaysa inay meesha ka baxdo, fawda timaado, isdil yimaado, isqabqabsi yimaado, isxasuuq yimaado, wax walba intii laysu geysan karo laysu geysto. Waxaa dhacday sanadkii 2000 magaalada Carta la yidhahdo, waddanka Jabuuti, waa tii lagu soo aas-aasay, sidaad la socotaan, cahdi kumeel gaar wax loogu magac daray ama charter, yacni waa lagu waa sidoo kale 2004-tii isla asagia wax laga sii kordhiyey. 2009-kii waxaa yimiday, waxaa lagu soo kordhiyey Jabuuti process la yiraahdaa lagu soo lifaaqay. Haddaba waxaa isbedelay 2011-kii markii waktigii loogu talagalay xukuumaddii dowladdii kumeel gaarka ah ay dhamaatay, isqabsqabsiga uu batay, in la keeno waxa la yidhaahda Kampala Accord, oo taaskiga la siiyey oo ahaa sidii dowladdii AFIS oo kale inay dalka dastuur u hirgeliso, kumeel gaarkana ka saarto muddo sanad gudaheeda. Falilahi alxamd. Marka waxay noqotay marka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in Agosto 2012-kii in badan oo halkan fadhida iyagoo ay markhaati ka ahaayeen ay fadhiyeen, anigu waa ka mid ahaa, Qabi waa ka mid ahaa, Doctor Muuse waa ka mid ahaa, Cali waa ka mid ahaa, rag badan oo ay joogeen, in Ilaahay mahadiis yani dalka Soomaaliya caasimadiisa magaalada Muqdisho Soomaaliya ay dastuur ku yeelato, kaasoo ah si kumeel gaar ah, sida kii hore 60-kii kumeel gaar u ahaa, inta afti looga qaadayo ayuu kumeel gaar ahaanaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Soomaaliyana ay uga baxday, maxaan kuu sheegaa, waxa la yidhaha kumeel gaar. Marka 1969-kii dastuurka keliya lama laalina, waxaa la laala awooddii ay lahaayeen hoggaanka dhaqanka, traditional leaderska hoggaankoodii. Sidaasoo kale in la soo celiyo xoqoodii, iyaga lagu celiyo roolkoodii, lasoo nooleeyo ayaa keentay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ragga horaa ka hadlay, marxaladahaas ayuu soo maray. Marka waa guul taariikhi oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed inay maanta ka baxdo kumeel gaar, ka baxdo axdi qarameed in lagu maamulo, ee ay yeelato dastuur sida dowladaha adduunka ka jiro dhanba ay dastuur u leeyihiin. Marka waa mahadsantahay.
Wixii horumar laga sameeyey sanadka 2012-ka dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca dhalinyarada iyo sportiga oo aan kusoo noqon doono, waxaa faahfaahin naga siin doono Cantobo.
Dhammaan akhyaarta soo abaabushay, miidiyaha, marti sharafta, dhammaan waa mahadsantihiin. 12-ka bilood ee lasoo dhaafay dhanka waxbarashada, for example, haddaan ku bilaabo iyo caafimaadka gadaalan aan kaga hadli doonaa. Dhanka waxbarashada horumarkii laga gaaro waxaa kamid ahaa gacantii ay noo fidiyeen walaalaha Turkiga, ilaa 1500 oo arday Soomaaliyeed oo heerar kala duwan inay waxbarasho u tageen dalka Turkiga, from dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa jaamacad iyo weliba vocational qualifications ama waxyaabaha farsamooyinka oo kale in lasoo baro. Taasoo kale wadanka gudihiisa waxbarashadii dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare oo aada u batay, ilaa 2500 oo arday Soomaaliyeed oo magaalo walbo kamid a Soomaaliya ka graduate garaysay, ha ahaato Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa. Waxaad arkaysaa sanadkii lasoo dhaafoo kale inuu ahaa sanadka ugu badnaa dad badan oo Soomaaliyeed inay graduate gareeyeen. Tii ugu dambeysay waxay ahayd bishii December, 650 qof oo rag iyo dumar isugu jiro arday ayaa waxay ka graduate gareeyeen jaamacadda Simad oo hore u ahaa macadka Simad, oo bartay dhowr walba, engineering, wax walba ha ahaadaan. Taas guula ahayd. Hadda labada wiiga ugu dambeysay Plasma University ayaa iyadana waxaa ka graduate gareeyay 250 qof. Plasma University waxaa la dhihi karaa waxay kusoo kordhiyeen Soomaaliya. Before, Soomaalida waxay baran jireen engineering, dhakhtar, for example, ninkan dhaqaale, business, laakiin waxaa jira waxyaaba la yiraahdo associate degrees ama 2 sano wax kugu qaadanayo oo ah, for example, laboratory oo kale. Soomaaliya laguma baran jirin last 20 years oo kale. Plasma University waxyaabay qabato waxaa kamid ah in laboratory oo kale inay macnaha kusoo kordhiyeen, radiologyga ama radiographyga oo kale inay macnaha kusoo kordhiyeen. Taasna waxay ahayd positive ay dhinaca waxbarashada laga gaaray. Sidoo kale waxaa laga furay markii ugu horreysay Soomaaliya ee wasaaradda horumarinta arrimaha bulshada qeybteeda caafimaadka inay hirgeliyeen ama ay furtay wasiir Doctor Marian school lagu barto, agricultural school, for the first time in Soomaaliya laga furo iskuulka beeraha in laga furo kale, ayadana positive ay ahayd. Dhanka caafimaadka oo kale, for example, waxaa caafimaadka, for example, tii ugu dambeysay hadda ugu dambeysay oo positiveka ugu badnaa waxay ahayd markii ugu horreysay qaybta caafimaadka ee wasaaradda arrimaha horumarinta bulshada 35,000 oo caruur Soomaaliyeed waxay u sameeyeen vaccination ama waxay u sameeyeen talaal. 20-ka sano ugu dambeysay hay-adaha waxay sameyn jireen talaalan sameynana intay dhahaan xaafad kamida Soomaaliya oo kale ama tuulo kamida Soomaaliya intay tagaan, 30 qof, 40 qof inta u sameeyaan, kadibna waxaa laga yaabaa programkii inay yidhahdaan report inay diraan, ay yidhahdaan intaasoo kun oo qof a u sameyna. Laakiin hadda waxa la hubo taraagooda la hubo 35,000 oo caruur Soomaaliyeed in loo sameeyey vaccination. Dhakhaatiir Soomaaliyeed training waxaa loogu qaaday dalka Turkiga oo tababarkii loogu soo xiray hadeertaan, oo weliba waxaa ka qayb galay wasiirka horumarinta arrimaha bulshada oo Turkiga inta tagtay trainingka usoo gabagabaysay wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo jira arrin ah milestone oo ah health coordinator meeting waxa la yihahdaa, wuxuu ka dhici jiray mar walba Nairobi oo ay hay-adaha UN-ka iyo dhakhaatiirta Soomaalida iyo mar walba ka dhici jiray. For the first time ayadana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho bishii December bilowgeedii. Ayadana waxay ahayd success usoo hoyatay Soomaaliya. Taa waxay caddaynaysaa ammaankii iyo waxyaabo badanaa ayadana soo hoosgalaya. Horumarkii laga gaaray kamid ahayd dhanka caafimaadka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay Soomaaliya ee u hirgalay. Marka successkaasoo dhan waa wixii 12-ka bilood oo Soomaaliya ugu dambeysay u hirgalay dhanka caafimaadka. Waxaa jira recommendations iyo waxyaabo kale, laakiin waan kusoo noqon doonaa, ma rab inaan ku dheeraado. Waxaan ku wareejinaya Thaabit. Waa mahadsan tahay.
Waxaa barnaamijka maantana marti noogu ah oo asagana kelimada ka dhihi doono Cali Maxamed Xuseen, Cali Atam, oo sidoo kale maanta barnaamijka marti noogu ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan idinkala qayb galo shirkan oo noocan ah.
Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in haddii waqti wax lasoo qabta, wixii in la qiimeeyo, macnaha in wixii la miisaamo: maxaa qabsoomay, maxay u qabsoomi waayeen, maxaa maxay ahayd ka soo kordhay. Isbedelada oo maxay ahayd maanta o dhan laga sheekeynayo, saaxiibaday ka sheekeeyeen, macnaha waa wax maxay ahayd oo la taaban karoo dhacay oo maxay ahayd markii horan maxay ahayd theory ahaan loo qoray. Falilaahi alxamdu, intaasoo dhan processkaas aad u adkaa oo dhici karta in dowladnimada Soomaaliya lagu waayay ah Ilaahayna soo gudbiyey. Maxay ahayd constitution oo kumeel gaari baa la helay ama maxay ahayd dastuur, golo baarlamaan oo maxay ahayd 275 oo maxay ahayd aad uga duwan tii hore maxay ahayd lasoo xulay. Waxaa lasoo xuloo kale maxay ahayd madaxweynaha la doortay, waxaa la xulay maxay ahayd prime minister, waxaa la doortay gole wasiiro, waxaa la doortay wasiir ku-xigeenle iyo maxay ahayd wasiir dowlayaal. Macnaha waxaasoo dhan waa process iswada haysto oo socday. Markii la eego sanadkii maxay laba kun maxay ahayd 12-ka, 2012, wax badan baa qabsoomay oo maxay ahayd oo runtii muddo gaaban, macnaha processka August wixii laga bilaabay ilaa hadda aad ugu darnayd inta la gaaray waad arki kartaan oo maxay ahayd oo dadko dhan ay ogyihiin. Marka waxaan kulleyn aan rajeynaynaa, haddii Ilaah yidhaah, maadaama waqtiga kooban oo 3da bilood, 4ta bilood intaa lagu qabtay, in dowladda habka hadda ay u shaqayn doonto ay tahay si maxay ahayd oo professional leh oo maxay ahayd dadka aqoonta leh maxay ahayd laga qaybgelin doono, haddii Ilaah yidhaah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo xilligaan oo kale, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, in isbeddel weyn la taaban karo la gaaro, haddii Ilaah yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan horumarkaas la sameeyey bishii Decemberna waxaa noo faahfaahin doono Dubad.
Warahmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka mahadnaqaa xafladan qiimaha badan oo aan kasoo qayb galnay. Intii soo qaban qaabisay, intii timidba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa horumar weyn ee la taaban karo sanadka 2012-ka oo u dhashay Soomaaliya oo muddo 22 sano mugdi ku jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sanadka dambe inaan ku wada ciidno gudaha wadanka oo annagoo ka shekeynayna xafladan halkan ku samaynay. Marka labaad, markaan usoo laabto mawduuca, bisha December waxay ahayd bil taariikhi ah. Kolley dowladdu waxay samaysay waxyaalo badan, horumar. Waxaa la dhamaystiray wasiiradii. Waxaa kaloo madaxweynaha ku tegay safaro muhiim ah wadamada deriska, taasoo muhiim u ah Soomaaliya nabadgelyadeeda in marka hore lala heshiiyo deriska. Midda kale, dowladdii hore ee kumeelgaarka howshii ay bilowdo ee dhamaystirkeedii Turkiga oo madaxweynaha meeshiisi kasii waday. Markaan waxaan u arkaa bisha December inay tahay bil aad iyo aad oo dowladda ugu tallaabsatay horumar la taaban karo. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, inaan kusoo saaxiibaday kale u dhamaystirka aan ugu gudbiyaan war kusii dheeraan, maadaama waqtiga yara. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dadka soo qaban qaabiyey oo u mahadnaqa. Mar labaad waxaan aaminsanahay in kulankan uu yahay ujeedadiisa in lagu qiimeeyo waxqabadkii aan soo dhaafnay sanadkii hore. Waxqabadka ugu weyn oo taariikhiga ah oo sanadkii hore wuxuu ahaa sidii loo dhameeyey hawsha aan ku magacaabi karo habraaca hanaanka kala guurka ama wixii loo yaqaanay roadmap. Habraaca hanaanka kala guurka ah wuxuu keenay arrin aada u muhiim ah oo dowladda maanta jirto. Waxaa jiro arrin aan ku magacaabi karo consensus ayaa jiro. Consensus waxaa la yidhaahdaa waxyaalo shacbiga Soomaaliyeed hadalhayntooda aada u weyneyd, ma fahamsantahay, ay isaga soo dhawaadeen ayaa jiro. Laba arrimood ayaa ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed waqooyi ilaa koonfur ay isaga soo dhawaadeen ee sanadadii hore. Labadaas arrimood ayaa hergalay sanadkii hore. Kow wuxuu ahaa qodobka koowaad in shirarka siyaasadda lagu qabto dalka gudihiisa. Awalka hore shirarka waxaa lagu qaban jiray dibadda. Consensus ayaa yimid, waxaa la isaga soo dhawaaday oo dadka isku raaceen badankood in shirarka dibadda lagu qabanayo ay ka wanaagsan yihiin in gudaha lagu qabto shir. Arrinta labaad oo shacbiga iskaga soo dhawaaday Soomaaliya, hadalhayntiisan aada u badneed, waxay ahayd in Soomaalida wadahadalka keligood loo dhaafo oo aan la faragelin, oo dadka ajaanibta ay ka noqdaan observers, goobjoogayaal. Labadaas arrimood waa labadii arrimood oo sanadkii hore suurto gashay. Waxay u suura galeen waxa weeyaan shirarkii badnaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, Gaalkacyo, Garawe. Saddexdaas shir waxay keeneen in dadka siyaasiyiinta ay isku soo dhowaadaan. Saddex arrimood ayaa ka soo baxday shirarkaas. Kow, waxaa ka soo baxay waxa la yidhahdo trust building, kalsooni in la dhiso ayaa ka soo baxay. Waxaa la sheegaa, culummada sheegaan cilmiga bulshada, in ummad haddii ay ka dhex dhacdo dhexdooda dagaal ehli ah, dagaal sokeeya, waxaa dhumaa la yidhaahdaa Oo aad u adag in loo soo celiyo waxa la yidhaha trust, kalsoonida shacbiga dhexdooda ayaa aad u adagaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo aad u sii adagaa la yidhaahdaa trust building in laga sameeyo dadka hogaamiyaasha dhexdooda. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu keenay barnaamijkii habraaca hanaanka kala guurka, wuxuu keenay inay isku soo dhowaadaan raggii hoggaanka Soomaaliya ahaa ayuu keenay. Trust building ayuu dhexdooda ka dhacay. Waxyaalaha kale shirarkaas ay keeneen waxaa waaye in laga gudbo wax Soomaaliya ay kusoo jirtay 21-dii sano lasoo dhaafay, arrintaasoo ah adversary system wax la yidhaahdo. Siyaasadda waxaa lagu yidhahdaa adversary system. Adversary system maxaa weeyaan? Xarig jiid waaye, aan ku jiido adigana ijiid waaye, oo maanta o dhan isqaqabsi ah oonan compromise imaaneyn. Kaas ayaa looga gudbay shirarkii saddexda ahaa ee dalka gudahooda lagu qabtay. Arrinta kaloo aada u fiican waxaa weeyaan mujtamacii caalamka ah pressurekii uu Soomaaliya saarayay oo ah waktigaas in lagu dhammeeyo ayaa laga faa'iidaystay. Saddexdaas arrimood ayaa ugu weynaa waxyaalihii laga kasbaday shirarkii lagu qabtay Garawe, Muqdisho iyo Gaalkacyo, waxayna noqdeen success.
Kaalin intee la eg ay ku lahaayeen horumarka Soomaaliya sanadka 2012-ka qurba joogta Soomaaliyeed? Aan arrintaas waxaa noo faahfaahin doono Xasan Cali Kaar.
Gabi ahaan waa idin salaamay. Horta qurba joogta, sidaa wada ognahay, saameyn weyn ayay ku yeesheen siyaasadda sanadadii u dambeeyey. Taasna waxaa laga dheehan karaa horumarka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya joogto. Sidii hore dad badan ay u sheegeen, there's a lot of trust and there's positiveness oo waddankii laga dareemaya siyaasaddees. So waxaan aaminsanahay in horumar la gaaray, qurba joogta intooda badanna ay positive ay yihiin. So sharafkii iyo midnimadii iyo wanaaggii Soomaali si ay usoo noqoto, all I'm gonna say is let us stand up and tell the truth and the good things. So jazakumullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maaragtay, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka maaragtay kasoo qayb gashay maaragtay kulankan qiimaha badan iyo intii u sabab ahayd in ay intaanoo kale isugu timaado arrimaha noocan ku lafagurto. Waxaa moodaa in aad iyo aad waqtiga u yaryahay, laakiin dhammaan maaragtay mowduuca hadda la ii dhiibayna uu yahay mowduuca ugu ballaaran oo ah mowduuca dhan ee gundhiga u ah dhammaan horumarkii la sameeyey sanadka maaragtay maxaa la dhahaa sii dhammaanaya ee 2012-ka. Waxyaalaha ugu badan ee ammaanka laga sameeyey, sida aan ognahay, waqti aan aada u fogeyn ka hor waxaa maaragtay laga laalaaday derbiyada maaragtay maxaa la dhahaa laga maamulo guriga laga maamulo maaragtay Soomaaliya. Xaqiiqdii arrinkaasna waxaa aad iyo aad maaragtay guntiga dhiisha isaga dhigay hoggaankii sare ee dowladda oo uu ugu horeeyo maaragtay maxaa la dhahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xaqiiqdii ka qaatay dooriya aad iyo aad u muhiim ah oo maahar iyo habeen asaga u watay mararka qaarkood tuuta iyo kaba maaragtay buud ah oo meelaha dagaaladu ka dhacaana tagaya. Aad iyo aad buu door muhiima uga qaatay arrinkaas si magaalada Muqdisho iyo gobollada ku dhow dhow ay uga suuro gasho in shirar iyo wufuud iyo dad maaragtay aada muhiim ah ay isugu yimaadaan. Waxaa sidaasoo kale maaragtay iyadana door muhiima ka qaatay saxaafadda ayaa door muhiima ka qaadatay. Waxaan door maaragtay aan la hilmaami karin ayagana aad iyo aad uga qaatay oo maaragtay shidaal oga dhigay waxa aan ku naaloonayna maanta nabadda iyo maaragtay kala dambeynta, shidaalka uu ku shaqaynayo oga dhigay dhiigooda ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo iyagu maaragtay maxaa la dhahaa taageero ka helayay ciidamada maaragtay maxaa la dhahaa AMISOM oo maaragtay noo nooga yimid maaragtay meelo fara badan oo maaragtay adduunka ah. Waxaa iyadana dowr aan la hilmaami karin iyadana ka qaatay culimaaudiinka Soomaaliyeed oo maaragtay u sharxay dagaalka lagu jiro iyo waxa lala dagaalayo iyo qaabka loo dagaalamayo iyo waxa uu yahay iyo ujeeddada ka dambaysa intaba. Maxaa yeelay haddii aan culimada la helin Soomaaliya, sida aa ogtihiin maanta waxay ahayd maaragtay dagaalada lagu jiray waxaa lagu geliyey dagaalo diineed bay ahaayeen. Laakiin culimada islaamka oo iyaga laftirkooda guntiga dhiisha isaga dhigay oo iyagu ogaaday in khatar ay ka soo socoto, maaragtay wax walba waa naga halaabeen, dhaqankii waa naga halaabay, maaragtay ilaa iyo diintii ay naga halaawdo ayaan ku dhowaanay. Laakiin alxamdulilah culimo ayaa iyagana maaragtay guntiga dhiisha isaga dhigay oo arrinkaas wax ka qabtay.
Waxaa sidaas oo kale iyadana suuro geliyey bulshada rayidka oo iyaga laftirkooda maaragtay dhallinyaradii hadday ahaan lahaayeen, haweenkii hadday ahaan lahaayeen, oo dhaqaale iyo dhiig intaba ku bixinayey, isla markaana maaragtay wacyigelin u sameeyey oo isku dayey in ay maaragtay dadka fikirkooda la qalday maaragtay maxaa la dhahaa soo celiyaan. Waxaa maaragtay maxaa la dhahaa xusid mudan odayaasha dhaqanka iyaga laftirkooda doorka ay ku lahaayeen, door aad iyo aad muhiim u ah ayay ku lahaayeen. Taas ayaana markii laysu yimid ayaa waxay keentay in maaragtay maxaa la dhahaa maanta waxa aan haysanno oo aan harsanayno ay yimaadaan. Laakiin haddii ay noqon lahayd maaragtay mid ka mida inta aan soo tilmaanay ay ka shaqayn lahaayeen, waxaa suuragal ahaan lahayd inaysan suuroobi lahayn. Sidaasoo kale ayaana waxaan ku gaari karnaa heer walba oo aan doonno in aan annaga oo dhan inaan into isu nimaadno, gacmaha isqabsanno. Markaas kadib ayaan waxaan gaari karnaa Soomaaliyadii la yaqaanay ee adduunka laga yaqaanay mar hore in aan kusoo noqono insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan idinku dheereeyo, intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladdan ama barnaamijkan looga hadlayo horumarka Soomaaliya sanadkii tegay. Anigu waxaan u arkaa horumarkii ugu weynaa ee bishii November la sameeyey inuu yahay magacaabista golaha wasiirada, weliba in la magacaabay wasiiradii ugu tirada yaraa taariikhdii Soomaaliya intay jirtay, intay dowladda ahayd, laga bilaabo waqtigii kontomeeyadii oo aan ahayn xukun kumeel gaar ama waxay ugu magacaabay afiise, ilaa iyo hadda oo aynu ka baxnay oo aanu yeelanay dowlad rasmi ah oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh. Sidaa la socotaan, waxaa la magacaabay 10 wasiir. Taasi waxay keentay inay meesha ka baxdo isqabqabsashadii badnayd iyo aniga iyo beeshayda wax wasiir la siiya ma jirto. Waxaa kaloo aan anigi u arkaa inay aada iyo aada muhiim u tahay in uu xataa meeshii ka baxay nidaamkii ahaa 4.5 oo ahaa nidaam aanan cadaalad ku dhisnayn, oo habkii lagu qaybsaday haba ahaatee hab beeleed, laakiin Soomaaliya loo qeybiyey shan beelood oo siman, oo aanu ku ammaanayo cid kastoo ka dambeysay, ha ahaado madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama ha ahaado ra-iisul wasaaraha lafsad ahaantiisa. Waxaa kaloo ammaan mudan in ay ka soo dhex muuqatay magacaabista golaha wasiirada doorkii ay ku lahaayeen dumarka Soomaaliyeed. Doorkoodii waa ka soo muuqday, weliba waxaa loo dhiibay bosishano aad iyo aad ay lagu faani karo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro in taas keliya aynan ahayn horumarkii la gaaray, oo markii la magacaabay oo la hor keenay baarlamaanka ee iyagana ansixiyeen, waxaan u arkaa inay ahayd guulihii ugu waaweynaa oo aynu gaarnay 2012-ka bishii November. Marka waxyaalo badan waa lagu dhihi karaa, marka waqtiga waa yaryahay, intaasaan idinku soo koobayaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Shirarka caalamiga ah ee Soomaaliya loo qabtay sanadkii lasoo dhaafay 12-ka, 2012-ka, waxaa ugu muhiimsanaya horta shirkii ka dhacay magaalada London. Waxaa soo raaca isagana shirkii ka dhacay magaalada Istanbul. Marka labadaas shir ee caalamiga ah Soomaaliya horumar fiican bay ka gaartay, waayo waxaa la helay dhibaatadii international communitygu ku hayn jirta Soomaaliya ayaa soo koobmay oo soo yaraaday, hal albaab oo laga galana waa laga helay. Arrintaas marka waxay suurto gelinaysaa in Soomaaliya lagala xisaabtamo waddanka Turkiga, oo wixii dhibaataha kusoo kordha iyo wixii horumarinaya loo baahan yahay in isaga la weydiiyo. Waddamada caalamka ah sida Ingiriiska iyo waddamada EU-duna ay noqdaan waddamadii brograamyadaas oo soo bandhiga ku taageeri lahay. Marka horumar wanaagsan baa laga gaaray. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto waddo lagu daydo oo arrintaas suurto gelisa inay noqoto mustaqbalka. Macnaha sanadka soo socdana waan soo dhaweynaynaa, waana noqon doonaa isagana mid lagu camal falo oo arrintaas sii horumariyo.
Dhankii sboortiga haddii aan wax yar ka taabto, horumarkii laga sameeyey waxay ahayd arrintii ugu muhiimsan dhankii sboortiga, horumarka ugu weynaa sanadkan Oona noqotay household, macnaha wax laga sheekeeyo guri walbo Soomaaliyeed ama qof walbo Soomaaliya meel walbo adduunka ka joogo. Ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay wadanka Ingiriiska, magaaladiisa London, wiilkii gabadhii Soomaaliyeed ee nooga soo qayb galay ciyaarahaas, Samsam iyo Maxamed, iyo dhiirigelintii ballaarneed ay kala heleen communityga Soomaalida meel walba ay adduunka joogaan. Ilmaha Soomaaliyeed xataa ee wadankan jooga ama wadamada adduunka jooga waxay dareemeen inay noqdaan dad proud ku ah Soomaalinimada. Waxaad arkaysa markii Maxamed iyo yimaadeen iyo Samsam wadankan, qof walboo Soomaaliya ama caruur walboo Soomaaliyeed inay calanka Soomaaliya wataan. Before waxay ahayd inay ka xishoodaan iskuulka oo kale. Waxaa arkaysaa iskuullada markaa visit garaynayn oo kale magaalada Bristol, for example, carruurtu inay leeyihiin this Somali, macnaha after schoolka oo kale, Soomaali maanta waxaa ordaysa gabar Soomaaliyeed, maanta waxaa ordayay wiil Soomaaliyeed. Marka saskiisa kugu weynaa oo ka ilmeysiisay dad badan oo Soomaaliyeed calanka Soomaaliya intaasoo calamo dhexdooda maraya waxay ahayd arrin beautiful ah. Horumarka kaloo laga gaaray gudaha wuxuu ahaa horyaalkii heerarka labaad, heerka saddexaad, heerka koowaad oo si xoolo looga socdo Soomaaliya. Dib u habeentii garoonka Lugino ee basketka iyo garoonka Stadio Conis oo markii ugu horreysay for 20 years dadka Soomaalida xataa sawiraan waxaan tusay maalin dhaweed laga soo qaaday garoonka Stadio Conis, wiil yaroo Soomaaliya. Markaas waxaan ku yidhi sawirkan gasgaree meesha laga soo qaada ama bal qiyaas. Wuxuu ahaa dhul cagaara, garoonka dhan oo wada green ah oo markaasi roogii la dhigay, injineero ka yimid wadamada adduunka oo kale ay ka caawiyeen. Markaas wuxuu ugu yidhi, "Oh, it must be somewhere in Europe or in Africa." Markaasaan ku yidhi, "No, this is Muqdisho, waa Soomaaliya." Marka wiilkii yaraa aad buu ugu farxay, wuxuu ugu yidhi, "Please iisoo dir sawirkan si aan u tuso asxaabteyda." Marka waxyaabihii horumarka laga gaaray dhanka sportiga was wax fiican. Dhanka dhalinyarada waxaa u malaysaa iminka inay xataa Soomaaliya dhalinyaro badan oo qurbaha ka tagtay oo aan weligood Soomaaliya arag, ilaa 450 dhalinyaro oo UK keliya ka tagtaa iminka waxay joogtaa Muqdisho oo si volunteer ula shaqeysa hay'adaha dowladda ama hay'ado kaleeto. Waxaad arkaysaa Muqdisho Volunteering Group la yiraahdo uu maayarka Muqdisho, I think, inuu qeyb weyn ka ahaa sameyntooda. Dhalinyaro badan oo Yurub ka tagtaa ka shaqeysa. Maalin walba dhalinyaradu waxay leeyihin, "Waxaan rabnaa inaan kamid noqono ciidanka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa, aniga nurse ahay, waxaan ahay dhakhtara ahay." Programyo badan oo dhalinyaradii markaas niyad dhis badan u ah ayuu ahaa. Taasna waxay ahayd horumarkii laga gaaray sportiga iyo dhalinyarada sanadkii lasoo dhaafay. Marka rajo badanaa muuqata, insha Allah. Waxaa laga yaabaa kolley everyone oo naga mida inuu rajeynayo one day inuu Soomaaliya inta ku noqdo wax kasoo qabto. Dad badan oo annaga halkaa nala fadhiya xataa inay halkaas shaqooyin badan kasoo qabteen waa wax muhiim ah. Marka insha Allah rajadu way wanaagsan tahay. Wax kaliya naga dhiman waxay tahay commitment iyo determination inaan annaga macnaha aan inaan macnaha anaga aan ogaano inaan isbeddel walbo ka dhaca waddankan inaan qayb ka noqon karno.
Waxaa markhaati ka tihiin dad badan, fanaaniin badan oo UK ka tageen inay maanta ku sugan yihiin Xamar. Kuwaas xataa waxaa ka mid ah kuwa aan weligood Xamar tegin. Marka National Theatreka dib ayuu u bilowday. Waxaa arkaysaa kooxo badan oo Soomaaliyeed, fanaaniin ah oo dhar uniform isku wada mid ah labisana arkaysaa. Waxaa arkaysaa degmooyinkii in lagu qabanayo xaflado kala duwan in lagu qabanayo, xafladahaasna ay ka dhex muuqanayaan fanaaniin Soomaaliyeed. Suugaantii, fankii dib ayay u bilowdeen, waxaana filayaa inay sii fiicnaan doonaan insha Allah.
Way mahadsan yihiin dadkii caawa halkan ka hadlay. Kulli waxay ka hadleen wax muhiim ah oo sharaf badan. Annagoo halkan joognaad moodaaba inay ayagoo halkan jooga dadka hadlayay waxaad moodaa inay ka xog gaarsan yihiin dad badan oo gudaha jooga, siday noogu faahfaahiyeen wixii dhacay sanadkan 2012-ka. Intaa markaa ka gudba, intaanan gelin waxyaabaha hadda aniga igu soo aaday oo ah inaan tala usoo jeediyo xagga maxkamadda ama midda sare ha ahaato ama maxkamadaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheego marka horeeto in maxkamadaha xafiisyada jooga, dadka maxkamadaha ka shaqeeya ee sharciga ilaaliya ee ama looyarada ah ama mataqaanaa dadka kale xirfadleyda ah ee sharciga inay ilaaliyaan loogu talagalay aysan ahayn dadkii kala dambeynta iyo nidaamka dadka ku dad kale ayaa jiray oo sharciga u weynaaye beyskii gogo-ay ee jajabay. Waxaa ka mid ahay oo haayay in waddanku dadka uu sharci uu ku dhaqmo. Waxaa ka mid ahay culummada Soomaaliyeed ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahay, sida ugaasidii salaadiinta ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahay in mataqaanaa sharciga la ilaaliyo dowladda lafteeda oo dowlad active ahoo sharcigii ku adadago ama ku wanaagsan inay meesha ka jirto.
Dhaqankii meeshuu ka baxay oo dadkii waxay noqday nin walba wuxuu noqday reer quraac iyo reer qasax uu noqday, oday war laga dhegeysto waa tii la waayey 22-kii sano u dambeeyey. Culummadiina kala shiki iyo kala carara ku dhacay oo waad ogtihiin waxa hadda ka jira waddanka. Dowladna ma jirin, 22 sano dowladu ma jirin. Marka dowladdii intaysan burburin, jiilkii aniga aan agekayga ahay oo middle age haddan ku jirnaa, markii dowladdii ay burburtayna dee waxay dhacay waa la ogaayo. Cadaaladuna iska soo noqon mayso oo markii wax kasta ay burbureen waa in wax kasta lasoo building gareeya. Cadaaladdii sooma noqon karto adaan la helin nabadgelyo. Dowladdii dowladdan ka horreysay, kheyr Allah siiyo, oo Sheekh Shariif hogaaminayay, waxay xoogga 100% saartay in nabadgelyada lasoo celiyo. Horta marka horeeto good point ay ahayd, anigu waa aaminsanahay in halkaa laga bilaabo, meel fiican ayna ka bilaabeen. Nabadgelyada ayay xoog saareen, ciidankii ayay dhiseen, tababaradii sameeyeen si hadhow loo gaaro markaas cadaalad. Cadaaladdiina way ku dhex wadeen oo waad ogeedeen qofkii qof dila in la dilayay, qofkii problem geysta ama mataqaanaa wax dhaca in mataqana la qabanayo, waad ogeedeen. Anigoo dadka hadda waxaan uga degayaa inaan wax positive maahane wax negative oo dhanba dowladda laga ilaaliyo waddanka, oo qofku markuu wax sheegayo halkaasay laaday, halkaasay laaday una dhehina wixii la sameeyey uun sheegaa. Sababta waxaan waddan baaba'ay oo burburay hal mar lama soo building garay karo, lama soo dhisi karo hal mar. Cadaaladiisii, dhaqankiisii, militarigiisii, wixii oo dhan hal mar, waxbarashadii, adeegii bulshada o dhan lama soo samayn karo. Marka qof kasta oo ka hadlaysa point kasta oo dowladda ama waddanka ku saabsan inuu dhinaca fiican ka eego. Waagii road mapkii ay wadeen nimankii mataqaanaa dowladdii kumeel gaarka ahay hogaaminayay, sidii Doctor Cabdirashiid Cabdi Gaas, Doctor Gaas iyo Sheekh Shariif ay madaxda ka ahaayeen, waxyaabo yaryaroo mataqaanaa dadku ay sheeg sheegayeen oo mataqaanaa waxbaa la yeelay iyo waxbaa la sameeyey way jireen. Laakiin haddaan sababtoo road mapkaa socday, road mapku dastuur ma ahayn, waxay ahayn nidaam la sameeyey oo in la qaado ay qasab tahay, waana ku liibaanay oo waa kan haddaan ku gaarnay mataqaanaa meesha aan joogno oo waxaanoo dhan oo barwaaqo aan haysano dhalay. Cadaaladda sameynaa in ammaankiisa la ilaaliyo, gunadiisa la ilaaliyo, mushaarkiisa la ilaaliyo, xirfadiisa kor loo qaado ayaa iyadan horta aad iyo aad taladaas waa midda aniga aan inaan gudbiyo aan rabo. Sababto qof aan aqoon lahaynin waxba ma xukumi karo, qof aan ammaan haysan oo asigii baqayana wax ma xukumi karo. Marka dowladdu waa inay ay damaanad qaado qofka shaqaynaa in xirfadiisa kor loo qaado, gunadiisa iyo mushaarkiisana meel la saaro, securitkiisana la ilaaliyo. Marka cadaaladdii way badan tahay, kamana gaarno, laakiin waxaan aaminsanahay position fiican hadda la joogo oo wax laga dhaqaajin karo. Wayna ku mahadsan yihiin dadka hadda hawsha gacanta ku haaya, sida mataqaana guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale, waa dad professional oo aqoon fiican leh oo mataqaana shaqadan si fiican ku wada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Annaga marka waxaan is leenahay waxyaalaha muhiimka u ah dowladda oo baahida bulshada ah inay mar walbo ay dowladda ka ambaqaado, sida hadda uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka oo hay'adda sharci dejinta inuu u yeero bulshada, oo hadda haweenka ugu horreeya u yeeray, ra'yigooda ay soo jeediyaan. Dowladda ra'yigaas ay urursanayso waxay wax u taraysaa inay go'aamada ay soo saarayaan ama balaanka ay dejinayso wixii ra'yiga dadka ku jira inay ka qorshaystaan wixii markaas lagu dhaqaaqi karo oo qorshe howleedkeeda ka mid ah. Marka intaasi inka badan waxaana leeyahay dowladda ha loo duceeyo mar walba. Dowladda dadka Soomaaliyeed haddaysan garab taaginin oo aynan u arkin inay dowladda dowladdoodii tahay, ma guulaysanayso. Marka waxaan qabaa in aad inteena meesha joogta iyo intana maqlayso oo idaacadaha naga maqli doontaba inay lagama maarmaan tahay inaan dowladda la shaqayno, ilaan dowladdu waa dowladdeeni, annagayna dan noo noqonaysaa. Marka waa mahadsantihiin.
Waxyaalaha loo baahan yahay oo inaan ogaana fiican tahay waxa waaye in shacabka iyo dowladdaba ay isla ogaadaan waa maxay ka gudubka ama ujeeddada laga leeyahay in laga baxo kumeel gaarka. Shacabka hadduuna ogeyn, dhibaato ayaa arrintaas lagala kulmaya, dowladdana lama shaqayn karaan. Laba arrimood ayaa loo baahan yahay shacabka Soomaalida inuu ogaado. Markii lagu leeyahay kumeelgaarkii waa ka baxday, laba arrimood ayaa lagaa rabaa inaad ka soo dhalaasho. Labada arrimood maxaa waaye? Kow, inaa yeelato awood, awood dowladeed inaa yeelato. Awoodda micnaheeda waxaa waaye dalkii inaad gacanta ku hayso, waxa la yidhahdo de facto government inaad tahay, dowlad dhab ah oo dalkii gacanta ku haysa inaad noqoto.
Meelaha ugu waaweyn Soomaaliya dhibaatada uga soo socoto caalamka la hadalhayo waxaa waaye xuduudaha. Xuduudaha ayaa la rabaa dowladda xoog inay ay ku yeelato, awood inay ku lahaato, inay ogaato dalkeeda dadka soo gelayo, dadka ka baxayo, mukhaadaraad maa la soo gelinayaa. Awooddaas haddaynan imaanin, kumeelgaarka calaamad su-aal ayaa fuulayo. Arrinta labaadoo loo baahan yahay waxaa waaye sharciyad wax la yidhaahdo. Dowladda inay lahaato wax la yidhahdo legitimacy, sharciyad dowladda le inay noqoto. Sharciyadda habkay ku imaan kartaa? Saddex hab ayay ku imaadaa sharciyadda. Waxay ku timaadaa wax la yidhaha consent, oo waddamada Yurub aan joogna ah, in lasoo doorto dowladda, iraadatu shacbi inay ku timaado, rabitaanka bulshada inay ku timaado, doorasho, one person one vote inay ku timaado. Labo, maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa traditional system, wax la yidhaha monarchy, dhaxaltooyo, alwaraatha wax la yidhahdo, boqortooyo kale. Arrin saddexaaday ku timaada maxaa waaye? Force, xoog inay ku timaado, sida Qadaafi 40 sano dalku xukumay, xoog ayuu ku xukumayay, wax hadli karaya male. Saddexdaas dhinac ayay ku timaadaa sharciyadda dowladda. Tan ugu fiican waxa waa consent. Dowladda marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa waxa la yidhaahdo winning the minds and the hearts of Somali people, shacbiga inay kasbato maankiisa iyo qalbigiisa inay kasbato. Consent ayaa la yidhahdaa. Markaas shacbiga raalligu ka yahay, wuu la shaqaynaya. Habkaas ayaa la rabaa inay noqoto. Xaggee laga bilaabaa marka? Dowladdu meel fiican ay ka bilowday, alxamdulillah, Ilahay waa waafajiyey. Waxay ka bilowday kabixitaan kumeel gaarka meesha ugu habbooneed, oo ah institution building, in la dhiso hay-adihii dastuuriga ah. Wax fiican baa la sameeyey, reform ayaa yimid. Caalamka Carabta oo annaga ka mid nahay kulli laba arrimood ayaa laisku haystay. Dowladda Ilaahay dariiqi fiicnaa wuu marsiiyey. Labada arrimood oo laisku haystay maxaa waaye? Waddamada Carabta oo dhan ama Islaamka, labada arrimood waxaa waaye: ma waxaan sameynaa taqyiir xaqiiqi, waxaa la yidhahda isbeddel xaqiiqa amaan sameynaa, mase islaax, waxbaan tootoosinaa? Soomaaliya markay dooratay nidaamka cusub, madaxweynaha cusub, dariiqii xaqa Ilaahay waafajiye oo ah taqyiir xaqiiqiya loo baahan yahay. Waddamada Carabta oo dhan uu ka socdaa, kulli waxay leeyihiin "Naxnu nuriid taqyiir", isbeddelaan rabnaa. Marka waa yimid isbeddelkaas, institution building aa yimid. Heerarkay yeelan kartaa? Heerar kala duwan ayay yeelan kartaa. Heerka ugu horeeya hadda oo xoogga in la saaro ay tahay waxaa waaye amniga, security first, cadaaladana amniga u sababa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo 12 sano, 13 sano ka hor geeraar uu tiriyey Cabdidhuux Yuusuf, shirki loo fadhiyey Carte, oo la rabay inay qaataan 12 sano ka hor madaxdii dowladda soo martay, oo ahaa dowladda say dowlad ku noqon karto. Geeraarkaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Muxuu yidhi Cabdidhuux Yuusuf, khayr Allah siiyo? Dowladnimada meeshaanay ku jirtaa, laakiin dadkeena ma gartaan, ma fahmayno. Muxuu yidhi? Haddaan xumaanta laga fogaan, xuquuqda loo sinaan, xukuumad haddaan la helin, dembiilaha haddaan la qaban, garsoor iyo xeer iyo xooggii fulin lahaa, xaalkeena Allaa yaqaan. Tii ayay taagan tahay maanta, xaalkeena Allaa yaqaan intaas haddaan la helin. Baarak Allah.
Tala ahaan waxaan usoo jeedin lahay qurba joogta dadaalka ay hayaan inay laba jibaaraan dhinaca siyaasadda. Second, waxaan dhihi lahaa dulqaad inay muujiyaan. Markaan leeyahay dulqaad, waddan dowlad la-aan ahay 22 years, dowlad cusub, bit high expectation aan u arkaa in wax walba laga sugo today, inay wax walba dhammaadaan. So waxaan mar kale leeyahay, qurba joogay, bal dulqaad muujiya, dowladda waqti hala siiyo. Second, waxaa jiro miscomparison. Waxaa markaan dhahay miscomparison, waxaad arkaysaa sometimes some people waxay ku leeyihiin Mayor of London Boris Johnson and Tarzan inay compare ku suubiyaan. Of course they got same title, but the problem is, the thing there is, this guy got constitution or years and years and years jiray or centuries jiray, and this is new government. Haddaan dhahno Boris Johnson did this, why not Tarzan did that? I think it's quite hard. So taladaydu waxaan dhihi lahaa dulqaad halas muujiyo. Bilahi tawfiiq.
Marka ugu horeyso waxaan ka mahadnaqanaa xafladan aada u qiimaha badan oo ku xuseynay sanadkii tegey. Marka labaadna waxa waaye fariimaha aan dirayno waxa waaye in un wax wanaagsanaadaan. Marka hore waxaan dhahayaa cadaaladda. Qof walboo Soomaali waxaa ku filan oo ka dhargi kara waa cadaalad. Qof ku dhargi kara qabiil ma jiro, waa cadaalad keliya waxna deeqo. Marka xiga waxaan dhahayaa in corruptionka waxaan ka galnay 3 sano, waxaan gelaynay kaalinta koowaad. Intaa iyadana la ogaado adduunka inuu global yahay, qofku wax qaato waa la sheegaya, mediaha sheegaya. Marka in la xisaabtamo dadka, isku xirka dowladda iyo arrimaha bulshadana in laga shaqeeyo. Mediaha waxaan usoo jeedi lahaa ethic fiican inuu ka muujiyo dowladda, mar walba uu soo qaato masawirada wanaagsan, waxa fiican.
Ileen maalin cunuga socdo hore kama socodka intuu barto hore kama dhaqaaqa, wuxuu u baahan tahay waqti la siiyo dowladda. Marka inay ilaaliyaan sharciyadda etika dowladda. TV-ga qaranka waxaan ugu hambalyaynaa iyo TV-ga maanta nala joogo Royal, waxaan dhahaa wax fiican baa qabatay, laakiin in lasii hormariyo meediyaha waa meesha keliya ee laga hormari kara dadka. Xafiiska madaxweynaha, maadaama dadkii madaxdii la shaqeynaysa halkan fadhiyaan, waxaan fariintan u diray waxay tahay brotocoolka madaxweynaha. Brotocoolka madaxweynaha wuxuu matalayaa 12 milyan oo Soomaali ah. In aad iyo aad looga fikiro inaan lagu naqan qaabkii hore ee u shaqayn jira dowladihii hore oo in loo shaqo doonto xafiiska madaxweynaha keliya. Waa in madaxweynaha uu ahaado qofka keliya ee ugu dambeeyo ee Soomaaliya leh masawirka ugu dambeeyana laga daawado. Marka waxaan jeclaan lahaa mar walbana kusoo celinaya, cadaalad ayaana deeqdo. Marka cadaalad aan ku dhaqno dowladda iyo inta Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Maanta oo dhan waxaan ka hadlaynay arrimo ku saabsan gunooyinka hala bixiyo, shaqaalaha dhaqaalaha loo suubiyo, maaragtay mas-uulka hala ilaaliyo dhaqaalihiisa iyo maaragtay, laakiin waxaan aad ula yaabanahay, maaragtay maxaa la dhahaa, dhaqaalaha kulli waxaa lagu xisaabtamaa umalaynaa, maaragtay maxaa la dhahaa, deeq dibadda nooga timaadaa lagu xisaabtamaya umalaynaa oo UNDP lacagta laga soo qaadi doono in waddanka oo dhan uu ku soconayo. Marka ugu horeysa waxaan kula talinayaa waaxda canshuuraha ee dowladda, maaragtay haddii ay horay u lahaydna waa lahayd, haddii aysan horay u lahaydna in dib loo sameeyo, haddeer in dib loo abuuro oo waaxdii canshuuraha la soo celiyo. Mathalan gobolka Banaadir oo kale, maaragtay baabuurta ka shaqaysa haddii sanadkii laga qaado $10, haddii sanadkii laga qaado, waxaan rajaynayaa wadooyinka gobolka Banaadir oo dhanna waa dhistaa, nalalna waa ku taagtaa, traffic light iyo wax walbana waa u samaysaa. Maaragtay shatiyaashii haddii la bixiyo, shatiyaasha qofka maaragtay dukaan samaysanayo, maqaayad qofka samaysanayo, haddii $10 shatiga lagu sameeyo, waxaan rajaynaya wax weynay ka qabataa gobolka Banaadir. Sidaasoo kale gobol walbana haddii sidaasoo kale loo maaragtay horumariyo, guryihii lacagihii laga qaadi jiray aaway, oo canshuurihii guryaha oo dhulalka laga bixin jiray aaway, maaragtay maxaa la dhahaa, dukaamadii iyo shatiyaasha la siin jiray aaway, maaragtay maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan maxaa loo soo celin la'yahay oo looga fekeri la'yahay? Gobolka Banaadir iyo gobol walba oo waddanka ka mida waa in uu ka fekeraa in canshuuraha uu bixiyo. Midda kale, dadka qurba joogta ah laftirkooda, ayaga laftirkooda waxaan arkay dad fara badan oo ka maaragtay maxaa la dhahaa xun ama maaragtay ka dhibaatoonaya $50 oo ay oraboorka markay ka degaan Muqdisho, ayagoo baasaboorro ajnabiya wata, dhahaya $50 layga qaata anoo gurigayga u socda. $50-ka ee lagaa qaadayo waa inaad bixisid adoo dhoolla caddaynayo oo ku faraxsan inaad bixisid waay. Maxaa yeelay hawsha laguu qabtay ma ahan howl ah adiga oo 20 sano maaragtay Ingiriiska ku noolaa ama Maraykanka ku noolaa aa qaban lahayd ma aha. Marka adoo ku faraxsan inaad qabatid waay. Ninka ganacsadaha ee maaragtay dooman iyo maraakiib inta soo rarto la yidhaahdo war $10 bixi ama $1,000 bixi ama $20 bixi in la yidhaahdo, inuu ka qayliyo maaha, in uu asagoo dhoolla caddaynayo inuu bixiyo waay, ku faraxsan inuu bixinayo maaragtay. $10 marka haddii lagu yidhaahdo bixi, maaragtay maxaa la dhahaa, ama $50 hal mar oo waddanka aad soo booqatay, ma aha inaa maaragtay wax weyn ka dhigtid inuu buur kugu soo duntay ama lacag lagaa qaaday, ma aha inaad ka dhigtid maaragtay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha inaan annaga ku talagalno waayo, jeebkeenna inuu ka soo baxo inaan annaga ku talagalno waayo. Qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu ku talagalo waaye in dhaqaalaha jeebkiisa uu ka soo baxo waddanka lagu socodsiinayo. Kuwa ayaga aan u dhiibayna dhaqaalaha ee waddanka noo socodsiinayana in aan annaga oo shacab ah kula xisaabtanno. Dowladeenna kuwa sare ama madaxweynaha ahaada ama maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka ahaadana, ayaguna waa inay la xisaabtamaan kuwii dhaqaalaheenna aan u dhiibno, in ay mariyeen waddadii loogu talagalay ee la marin lahaa inay mariyeen. Waxaan kusoo koobayaa dhaqaalaha waddankuu ku jiraaye, waddanka aan ka doonno dhaqaalaha. UNDP iyo waxyaalaha kale aan ka daba wareegayno aan iska dayno oo aan meel iska dhigno. Hadday wax nooga yimaadaanna alxamdulilah, haddaysan wax nooga imaaninna annaga aan isku tashanno, dhaqaalaheenna aan waddankeenna ku dhisano. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii barnaamijka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii barnaamij ka soo qayb gashay ee maanta timid iyo intii aanan ka soo qaybgelin oo aan dad badan oo wanaag badan nagala qayb galay oo aanan koobi karin oo saaxiibo qaali ah oo barnaamijka sidoo kale bilowgiisa iyo dhammaadkiisa nagala shaqeeyay, laakiin duruufo jira darteed u imaan waayey, oo uu ka mid yahay saaxiibkii Cabdullahi Muuse aan iyo asxaab badan oo ayagana sidoo kale barnaamijka jeclaa inaan nagala soo qayb galaan, ayagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa TV-ga aan Royal kaalinta weyn ay ka qaateen iyo waqtiga qaaliga ah iyo sida wanaagsan ay televisor ugu sameeyeen barnaamijkan horumarka Soomaaliya 2012-ka ka hadlaya. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa reer Birmingham Oo nagu soo dhoweeyey meeshan, noona muujiyey inuu yahay gurigeenna oo kale. Dabcan waa gurigeenna, ayagaba waa gurigooda haddii ay imaadaan South Westiga. Waan u mahadnaqayaa Birmingham oo uu ka mid yahay Cawil iyo Xasan iyo dhammaan asxaabta dhan oo aan magacyadooda koobi karin. Qofka aan ka tagay magaciisa dabcan wanaag ayaan uga tagay, laakiin waxaa deeqda qof walba oo Birmingham ka tirsan. Reer Bristolna sidoo kale aad ayay u mahadsantay inta nagala shaqaysay, intaan nagala shaqaynba. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, maadaama sanadkan uu gabagaba yahay oo uu maraya 2012-ka, maanta ay tahay 30 December oo uu beri keliya ka harsan tahay, Ilahay waxaan ka baryayaa sanadka inuu si khayra noogu dhammeeyo aan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda caalamka oo dhan. Sanadka cusubna ee 2013-ka sanad khayr leh oo bilow wanaagsan. Waxaan hadalkii ku koobayaa kulla caam antum bikhayr, sanad wanaagsan, happy new year. Waana mahadsantihiin. Waana anigoo ah Taabit Cabdi Maxamed.